Axmed Ruus magaaladooda ugu koorisay Balcalanle ee xigtay xagga bariga Buuhoodle. Maanta waxaan ku qabanay qadiimadii ugu horreysay ee ciddi huwanta sheegi kartay. Waanu qabanay maanta, waanu haysanaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub, mar labaad iyo walaalkii Wardi Aadan. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Waxaad ka codsanaya haddaa ka codsata kanaalka inay YouTube-ka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka noo like garaysaan ood share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintiinu waa mid aanu ka daalayno. Asxaabteeda qaaliga, qiimaha leh, sharafta leh, milgaha leh, waxaan doonayaa inaan isdul taago oo aan ka wada warbixiyo muuqaalka ciwaanka hordhiciisa aad soo aragteen. Waxa weeyaan jamaahiirta beesha Habar Jeclo ciidamo ka mid ah ayaa waxay qabteen hub iyo gawaadhi u socotay huwanta oo la rabay in loo geliyo oo deegaamo ka mid ah deegaamada hoos yimaada Buuhoodle ayaa lagu qabtay. Dabcan muuqaalkaasi waan idiin sii dayn doonaa, wayna ka wada warbixin doonaa. Fideogeyga sidoo kale waxaa qayb ka ah oon doonaya inaan isdu taago oo aan si qoto dheer uga hadlo safar qarsoodiya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey Og oo baraha bulshada saacaddii u dambeysay qabsaday. Waxaan malaynayaa safarkaasi inaanay badankoodu reer Somaliland, madax iyo mijo, wasiiro, xildhibaano, aanay cidi ogeyn, laakiin waxaa baraha bulshada muuqaalkaasi soo geliyey nin la idhaahdo Cabdiqaadir Boos oo aad wada taqaanaan, si qoto dheerna uga faallooda siyaasadda waqtigan xaadirka ka taagan Somaliland iyo arrimaha Soomaaliyaba. Sidoo kale waxa weeyaan nin aragtida Somaliland taageera, aragtida huwanta iyo dadka argagixisada halkaasi joogana kasoo horjeeda. Kolley taa waa ku ammaanayaa oo waxaa leeyahay waa mahadsan tahay, abaal raaga rag iyo geelbaale, abaalkaana waa ku ognahay intaad miidiyaha nooga dirirayso, nooga dagaalamayso ee aad Somaliland iyo jiritaankeeda iyo sidoo kale xukuumadda waqtigan xaadirka dalka haysa iyo sidoo kale dhammaan dhalinyaro iyo waayeel reer Somaliland aad ku dhiirigeliso inay gacmaha ishaystaan, gacmaha isqabsadaan, qabyaalada ka dheeraadaan, dalkooga iyo dadkooguna horumara ay ugu taliyaan. Intaasoo dhan aad ku dhiiriso, abaalkeeda waa kugu haynaa. Maalin baanu abaalkaa celin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Boosku waxa uu sheegay in safar dhul ah oo qarsoodiya oo aan xukuumaddu iyo xildhibaanadu iyo sidoo kale xitaa qaar ka mid a saraakiisha ciidanka qaranku aanay ogeyn uu madaxweynuhu ku tegay Og. Qodobkaana waa isdul taagi doonaa. Hala soo dhawaado muuqaalka, hala like gareeyo, hala share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Intaynaan waxaasoo dhan gudagelin, waxaan doonayaa bal fideoga gawaadhida laga qabsaday iyo hubka laga qabsaday huwanta iyo sidoo kale argagixisada ka dagaalamaysa Laascaanood inaad fideogooda aan idiin sii daaye ila daawada.
Balcalle waxaan ku qabanay Axmed Ruus magaaladooda ugu koorisay Balcalanle ee xigtay xagga bariga Buuhoodle. Maanta waxaan ku qabanay qadiimadii ugu horreysay ee ciddi huwanta sheegi kartay. Waanu qabanay maanta, waanu haysanaana.
Okay, waa daawateen, si fiicanna waad uga bogateen. Run ahaantii waxa weeyaan gawaadhi iyo rasaas iyo hub ciidan beeleed Habar Jecliya ay ku qabteen deegaamo hoos yimaada deegaanka aad ugu dhow weliba Buuhoodle, Balidhiig iyo sidoo kale deegaamo ay gacanta ku hayaan ama ay degan yihiin beelweynta Habar Jeclo. Baabuurtaas iyo hubkaas la rabay sida qarsoodiga in lagu geliyo huwanta Ayaa badankoodu dadku waxay sheegayeen ama laisla dhex marayey in Jigjiga laga soo diray oo Jigjiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka yimaadeen, laakiin lama caddayn karo, anigu ma caddayn karo, cid kale ma caddayn karto, laakiin sida dadku isla dhex marayeen weeye. Haddii arrinkaasi uu jiro oo hubka iyo rasaastaasi Jigjiga laga soo diray, runtii de waxaan leeyahay Mustafa Cagjar oo ah madaxweynaha aan idhaahdee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, haddii arrinkaasi uu jiro, waxa weeyaan de taariikhdu iyada is qoraysa, halka Somaliland ay kaa taagan tahay uunbaadna tustay. Laakiin dad wax wada qaybsada, jaara, isku gurmada marka masiibooyin dhacaan, ganacsi iyo cilaaqaad dhow leh ayay haayeen Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dadka xitaa ku dhaqan dhexdooda Jigjiga iyo magaalooyinka kale ee Somaliland waa dad macaamil wanaagsan leh, xiriir fiican leh. Waxaan leeyahay markaa reer Jigjiga iyo dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dadka degan, arrinkaas haddii uu jiro waa in raaligelin aad ka bixisaan oo runtii aad iska beri yeeshaan. Haddii uu jirana, ilma adeerayaalow, liiskii dabada furnaa ee Daarood baan anu idinku qori doonaa, ee ahaa Daarood waa Daarood un baan idinku qori doonaa, soo meedaan karan. Taasi waa taa. Intaa markaan kaga imaado muuqaalka, waxaan doonayaa inaan isdul taago aan ka wada warbixiyo sida booska uu sheegay muuqaalkiisa aad soo daawateen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu safar qarsoodiya oo aan la ogeyn uu ku tegay Og, ciidamada iyo sidoo kale qaar ka mid a saraakiisha ciidanka qaranku aanay ogeyn, aanay ogeyn. Horta waxa uu boosku ogaaday anigu ogaan weynay, waxaan u malaynaya inaan waxba ka jirin. Waa ku wataa booska u horta garya gardaraba, laakiin waxyaalaha qaar markaad soo gudbinayso, xogaha qaar weliba dee reer Somaliland ba aad kugu taxan. Dadku waana soo weydiiyeen arrinkaa maxaa ka jira, ma runba ma beenba? Anigu ma ogi in madaxweynuhu Somaliland uu tegay Og, cid kale oo reer Somaliland oo ogna ma jirto. Bal halkaad ka keentay iyo xogtaasi halkaad ka soo heshay iyo cadaymihii in madaxweynuhu tegay Og, adaa lagaaga fadhiya taa. Midda kale, Somaliland markuu madaxweynuhu safar shaqo baxayo, de waa la wada ogyahay, media la soo geliyaa, wasaaradda madaxtooyada lagu soo qoraa, sidoo kale waxaa lagu soo qoraa wasaaradda warfaafinta, taliska ciidanka qaranka Somaliland baa ka howlgala, de safe iyo secure fiicanna si loo sameeyo meesha. Intaasoo dhan maanaan arag, intaasoo dhan maanaan arag. Waxaan leeyahay markaa booska war halkaa bal igaga yaro noqo saaxiib, anigu waa ku wataa garya gartarabe, halkaa igaga yaro noqo. Reer Somaliland waxaan leeyahay, anigu waxaan ahaa shakhsiyaadkii sida dhow u jeclaa ama aadka u xiiseynayay in madaxweynuhu safar shaqo uu ku tago Og oo ciidamada qaranka uu dhex galo uu direyska xidho, dadkii arrinkaasi soo dhaweynayay baan ahay. Marun inay dhagooga kusoo duulaana jeclaa, aadna dee waan u danaynayay. Runta marka laga hadlo, aad baan u danaynayay aniga wardi ahaan, anigoo danaynaya in madaxweynuhu safar shaqo ku tago Og, haddana yani inaan ogaan waayo dee aniga abin isqaan ugu tahay. Marka muu tegin, wuu joogaa. Insha Allah inuu tago waa rajeynaya, inuu ciidamada dhex galo waa rajeynaya, inuu shakhsi shakhsi ciidamada qaranka uu u salaamo, uu u madax buuxiyo, uu idhaahdo gar iyo gardarabo garabkiinaanay. Taana waan u fadhinaa. Aad baa mahadsantihiin. Majecli videoga inaan ku dheeraado. Waxaan kaga tegaya asxaabtada qaaliga, qiimaha iyo sharafta leh, YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina fikirkiina iyo aragtidiina, isku dayana xagga hoose aad nagu reebtaan. Sidoo kale muuqaalkan aad wax lagaaga codsanaya inaad like-ta aad ugu dadaasho. Like-ta waxay naga caawinaysaa in muuqaalku meel dheer uu gaadho. Aad baan idin salaamaya.